Darwiish kale baa ka horseelaya dhulkaadii.
Waxaan arkaya odayaal Warsangeliyow nabad baanu haynaa, Warsangeliyow nabad baanu haynaa. Warsangeli waa reer Hartiga ka mida. Hadduu nabad qaato waa wax wanaagsan. Dee xagga bini'aadanimada, xagga islaamnimada markaynu eegno, hadduu diidana waa wax u qalmo, oo dee nin gurigiisii nuuro afcas lagu qoray inuu nabad qaato wax la soo dhaweeyaba maaha. Taariikhda Soomaalida waa wax ku foolxun, taana waa qodob. Laakiin hadda waxaan idiin sheegayaa, Warsangeli hadduu nabad qaato annaga wax naga gelin, Garxajis hadduu nabad baryaan wax naga gelin. Annaga Dhulbahantaana la yidhaahdaa, SSC Khaatumaanu nahay. Walaalahay hadday nala qaataan, maxay taloy, colaadda aanu qaadanay, welcome to waan leenahay, soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Haddayna diidaanna way mahadsan yihiin. Laakiin wuxuu yidhi ninkii durbaanka xaday, wuxuu yidhi xaggee lagu tumayaa, xaggee lagu tumay, xaggee buunka lagu yeedhayna lagu tumayaa? Annagoo ogtiinaan baradho kuluu nahay, gacantanana laguma hayn karo, afkanana laguma hayn karo, waana lagu gubanayaa. Marka nabad kastaad xidhaan, xaggay ka xidhmaysaa? Anigii baa ku dilaya. Marka isaga Warsangeli waxaad doonaysaa inaad maalinba mid dishid. Kaan ku dilo ma isagaad ka jaraysaa? Shalay baan ku dilay, isagaad ka jartay. Markaan anigu ku dilaba, ma Warsangeli ma dad xayawaan cawaanaad u malaynaysaa? Markaan anigu ku qafaasho ma isagaad qafaalanaysaa? Markaan anigu ku dilo ma isagaad dilaysaa? Kaalay sukay dhiib aan ku qalqashe garay qoorta keen ha lagaa gure. Ma adhiba mise waa sacyaal? Siduu kaaga yeelayaa walaalkaa markuu dagaalka soo qaado, dhibaatadu ii geystaan aniga kaa jaro? Waneo nabadda anagu cirkaasaanu geynay. Nabadda waxa la yidhahda aan rabna ma jirto. Welcome to hell, cadaabtaynu isla tegaynaa. Ama waxaan rabaad ogolaanaysaa, kabaad afka kusoo qaadaysaa. Haddaad iga dheertahay iga bood. Warsangelina hadduu kaa yeelo, Ceergaabo ku xerayso, habeenba mid dil. Nabad baana deegaanka ka dhalatay. Maanta waxaan arkay Awaar iyadoo lagaga dhawaaqay, ma garanaysaa, nabad, maxay talo, beesha reer Isaaq iyo Garxajis iyay ku dhawaaqeen. Berrina waxaa ku dhawaaqaya dee Xarshin baa lagaga dhawaaqayaa. Marka waa deegaanka inuu nabad helo Ilaahay baan weydiinaynaa. Nabadgelyadiina way isla qaateen, dantooda way garteen. Dee iyaga unbay dani ka dhaxaysaa dadkaasi wada yaala, waana dal Itoobiya ah dee, qaaradda sebanka ah maaha. Marka waxaan leeyahay dee iska heshiiya idinkaaba isku Soomaaliya, isku Muslin oo isaf garanaya, waxba dagaal kuma sheegayo. Mar haddii maxay tahay Garxijisna nabad qaatay, maxay tahay Habara wala nabad qaadatay, Arabo maxaabaad u gubanaysaaba? Adigu ma hilib dar adigu ma in lagu cunaa dooni? Dee nabadda iska qaada, maxaaba kaa maqanba? Awalba 80 qof baad ahayd, 40na waa kaa dhimatay, 40 kale nabadda u qaad. Intaas ayada kaga baxaya, cashuurtana iska bixi. Waxaan usoo noqonayaa tan gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag waa gobol la wada degan yahay. Dee haddii degmooyin laga hadlayana, waxa weeyaan annagaa ugu degaan badan haddaan nahay Hartiga, annagaa ugu degaan badan. Waxa la isku hayaana gobolka Sanaag maaha. Gobolka Sanaag nin waliba meeshu deganaa buu joogaayo, waa degmada Ceerigaabo santarka ah. Degmada Ceerigaabana dee awalba idinkaa joogay ee degmaad qabsateen maahae, calankiinaa ka taagnaa, waa la wada deganaa, nabad baa lagu wada joogay. Cid aad ka qabsateenna ma jirto. Dee awalba waad joogteen, yaad ka qabsateen? Awalba soo idinkii joogay maaha. Sheekada dee degma Ceerigaabaan haysanaa waa fake news. Xagaad kaga maqnaydeen ood uga timaday? Soo idinkii dhex joogay maaha. War annagaa nimi, annagaa idinku dilay, annagaa qalalaasaha ka ridnay, annagaa maxay tahay carruurteedii kala baxnay, annagaa nabada diidnay. Adna nabad kuma joogtid, adna nabad kagama maqniye, waa ku dul taagnahay, dhufayskeena isugu jirna. Adba wax ma dhaantida bay ti Sahra Axmed, ilaa u naxariistee, dhulka hoosu qodan iyo dhufayskaada hoyataa. Adba wixii ma dhaantida, dhaxmahaad ila joogtaa, difaacaad ku jirta, adna difaacaan ku jiraa, dhaxantayn wada taaganahay. Waxa sidaas haddaad iga xoog roonaatidna dee qaado, haddaan kaa xoog roonaadana waan qaadanaya. Haddaynu ku heshiinana daantaada maamulo, diidna cala castaadeen.
Ciddii ma garanaysaa ay kasoo horjeesata calanka iyo ciidda ee iyadu far dheeraatay noqoto, dee inaad Somaliland oo dhan baa dhinac uga soo wada jeesanaysaa. Anigaygaasi reer Hargeysa baan ahay, deegaanaan ka soo jeedaa. Haddii aan idhahdo Somaliland ma ogoli oon ma garanaysaa qori usoo qaato, dee inaad Somaliland dhan baa la dagaalamaysa. Waanan ayidsanay, waanan aqoonsanay. Ninka kale deegaankaasina waa inuu saasoo kale uu fahamsan yahay. Waxani maaha wax ma garanaysaa qofku siduu jecel yahay oo uu dhigayo, ee qof walba siduu doonayo hadday la noqonayso, dee nin waliba tuuladiisuu soo xidhanayaa. Laakiin waxani waa xukuumad iyo waa rule iyo dowlad iyo administration baynu ka hadlaynaa. Xayndaabka Somaliland wixii ku jira reer Somaliland waa reer Somaliland. Waxa weeye wixii intaa ka soo hadhay.
Horeba waynu sheegnay oo cabashooyin waa iman karaan, dadku waa isku dhici karaan, wax kasta iman karaan. Inagu waynu taageeraynaa nabadda, markasta nabadaynu taageeraynaa, walaalnimadaynu taageeraynaa, ma garanaysaa, dadku inay wada noolaadaan baynu taageeraynaa. Waxaanaynu taageerayn oo mar kaste, ma garanaysaa, dhinacaynu uga soo wada jeednaa inagu reer Somaliland, ciddii Jamhuuriyadda Somaliland iyo calankaa ka hor timaada ee waxa weeye magaas amba qori ha usoo qaadata amba af ha noqotee, taa dhinac baynu uga soo wada jeednaa, wax dhici karana ma aha. Waan ka baxay, caaqil.
Caaqil Maxamed oo ku salaamaya.
Muudka gal, muudka gal.
Waan ku siinayaa arko inta shaqayso.
Ugu dambeeya salaamta, muudka gal.
Aanu hadalle.
Muudka gal dee, maxaa khaldan? Waa maxay?
Mud galayna.
Maa lay maqlaa?
Ha, soo dhow.
Inaad roon ku salaamay.
Haa, qaada, soo dhow.
Horta in adeer, maxaa la yidhahdaa, meeshan Itoobiya lagu dagaalamaya dawacaley, anugu naag arabaana isku kaa sheegay oo subeer celiya.
Soo dhow.
Dhulkayga anigu Cagdheer waan ka safaynayaa, waana ku aqlaya iste Cagdheer dhulka waxaan kursaa loo jiidayo maantana keliya maaha kawdhi. Ballantuna waxa weeye ilaa iyo Dhagax Buur inaanu aadno haddaanu Arab nahay, weliba jifada samanay ay ishayaan kawdhi. Dhulkayga anigu waan difaacanayaa, laakiin waxa weeye sug yaro, sug wax yar sug.
Halkaa inta inantaasi maqanta ma sii qaadan karaa ninkaada, Caaqil Maxamedow?
Aniga Axmed Caaqil Axmedow igu soo xojinaa.
Way soo noqonaysaa inanta, hadalka loo daayo, way soo noqonaysaa.
Ownerkii Ceergaabaanay, ownerka Ceergaaba ma hadli karaa?
Dee raggan maxay ku ordayaan? Laakiin naga gala muudka, Falastiin baa tiin, muudka gala. Inaadeer, waxaan kuu sheegayaa anu dhulkayga waan difaacanayaa, laakiin baa laysku hayaa. Horta imika meeshan la leeyahay, maxaa la yidhaahdaa, iisoo Ceerigaabo, Garxaajis ayaa ugu talagalay inay faqashta ka keenaan kawdhi. Dhulkiina idinka haddaa la idinka qaadaya marka aad tihiin Garxaajis, idinka idiin taalaa. Run baa idiin sheegaya anigu, laakiin anigu meel kastuu arabdego gacantaan saarayaa. Aniga iyo waxaan ku yidhi faqashtan waa isnaqaanaa kawdhi. Somaliland bay noqotay. Ninkii ku haminaya Somaliland inay kala go'do amba inuu kala saaro, waa habeenkii xalay tegay, waa habeenkii xalay tegay. Nin aan taanjir lahayn, nin aan waxaan kugu dhul aan lahayn, nin aan caasimad lahayn oo faqasha noo talin maayo, dhulkaygana imaan maayo. Ninkii xoog le ayayna adduunku ay wax siiyaan. Run baa kuu sheegayaa, ninka xoog le ayaa la caseeyaa oo la sharfaa oo la soo dhaweeyaa.
Faqashtu waayo?
Xoog faqashtu da waa la yaqaanaa. Faqashtu waayo maxay tahay?
Waa kuwa.
Wixii faqasha waa wixii daarooda weeyaan. Dhulkaana laga safaynayaa. Hadda ka hor baana jaanis la siiyey markii waddanka lagu soo laabtay inay adduunka ku faafaan ma yahayn, inay madaxa laga wada toogtay ahayd. Dadkan abaalka loo galay ee la yidhi fadhiyo cunoo cabba, maxaa hayaa? Maxaa hayaa? Hadday joog waayaan futada qori laga gelinayaa. Ninka Daarood cidduu doona ahaadee ma kaftami karo. 100 sano oo dhulkii laga qaaday buu wuxuu doonaya 2025-ka oo hub iyo adduunyo la samaysanaayo inuu dhulka soo ceshado. Caqligal baa? Caqligal maaha. Amba qorigaabaad haysanaysaayo buurtaabaad fuulaysaayo xaggaasaad waxaan ku guuri ciidda cun aad ku cunaysaa, amba ummadda ayaa wax la qabsanaysaa, maxaa la yidhahdaa, aad la qaybsanaysaa. Haddaad taa ogolayn, meeshaad ka timi lagama garanayo. Anigu waxaaban aaminsanahay, waxaan sheeganaya faqashta, waxaaban aaminsanahay adduunka inaa layska soo dhigay. War wax ay sheegan karaan male, taanjir male, caasimad male, waxaan kugu yiri halgamaa male. Waxaan kugu kooga maanta madaxweyne noqdo dadkiisa waxba uma qabto, ma kaftami karaan. Iminka waxay ku leeyahay Afweyne, Afweyne muxuu kuu qabtay? Muxuu kuu qabtay Afweyne? Wax uu kuu qabtay ma lahan. Maxaad sheegan kartaa oo muhiimu maanta kaaga tega Afweyne markaa tahay adigu Daarood? Waxba. Bilaa macni baa adduunka u joogtaa. Dad bilaa macni iyo adduunka wax u jooga waxba dadka kusoo kordhinayna waa khalad. Inay dadka tartamaya adduunweynaha la fadhiisanaya inay wax ku darsadaan waaba khaladba, ina dhinac la iskaga soo caawayaan dadkan. Anigu hadda waxaan kusoo gabagabaynaya, ninka faqash cidduu doona ahaadee ku doonaya Somaliland inay baaba'do, waa habeenkii xalay tegay. Inama yaroo 14 jiraa, 15 jiraa ayaa wadankan xoreeyey. Maanta oo aan waxaan ku yiri adduunka aan wax la goosanayana oo hub iyo adduunyo ii soo dhacayaana, futadaanuu qori kaa gelinayaa. Odayaashan Isaaq baan sheegayaa ee marna dhahaya, maxaa la yidhaha, nabad baanu rabnaa. Odayaasha madaxa ha laga wada togto. Wax nabad la yidhaahda ma jirto. Waa inaad dadkan aabahood lagu wasaa, dhulka lagu simaa oo laga tirtiraa. Waayo anigaa jaaniska siiyey, anaa jaaniska siiyey maanta inuu yidhaahdo Ceerigaabaan leeyahay, Ceerigaaba sidaan baanahay. No, Ceerigaabo ma lihid, ayaa ku siiyey Ceerigaabo? Waryaa, adduunku wuxuu isku cuseeyaa ninkii xoog weyn. Ninkii xoog weyn baana adduunka u hadhayaa. Noo baryo, noo faradhaq, noo dhaqdhaq. Dhulbahantana dhulba maba lahanba.
Waa kaa koba meel u ordaya ee waxaan kugu yiri kaftanku ka xidhan yahay ee nin qeyrkiiya tuugaya. Ma ragga qeyrkooda waxaan kugu yiri meesha hadday degan yihiin Ceerigaabo amba meelaha kale Isaaqu dego, maxay u qaxaan? Waay dadka qaxaya waayo, dadka qaxaya waayo. Ma Isaaq waa qaxaa? Isaaq ma qaxo. Maanta anigu maxaa la yidhahdaa Dawacali waa anigaa ku dagaalamaya, aan Cagdheer ka safeeyey, weligay baan ku dagaalamayay ilaa aan durqo mooyaane, ilaa ee Dhagax Buur aan aado mooyaane. Habeenkii xalay tegay anigu dhinacan ka deganahay ee Somaliland ee dhinacan ka deganahay Etoobiya waan dhacsanayaa. Me ninka loo maxaa la yidhahdaa doonaya ina laisku jabiyo Garxajis, anu waa idinla hadlaya, idinka wax idin sheegayaa. Haddaad meeshiinan aad cadowga ka ceshanaysiin, idinka idin taala. Haddaad cadowga kusoo sii daynaysiin, idinka idin taala. Anigu Hargeysaan degaa, meel kasta oo waxaa kugu yiri Soomaali degtaan degaa, Garxajis laftirkiisaan la degaa. Ana dhinacaygan goosanayaa, futadaana qori ka gelinaya. Waxa aniga nasabada iisoo doonanaya marna ay dhahaya Arab baana dhalay. Arabkuma waxay dhalaan dad bilaaqliya? Bal imika dadka la leeyahay waxbaa
Gabadha waa meega, gabadha ma naga aamusid.
Waaba muudka gal meegayo, naagtu way hadlaysay, muudka gal ayaa kasoo dhex galay. Muudka gal xaji waryaa, waxaasaa doonaya de inuu maxaa la yidhaha isagoo inuu doono inuu ila gogosto da waxaasoo mira way araga faqashtaa.
Ayeysu way hadlay.
Inanta hadalkeeda ha dhamaysto.
Way hadlaysaa, hadalkeeda way dhamaysanaysaa.
Aniga ku caayay mise waa ku habaar? Waxa runtaan arkay baa kuu sheegayaa.
Ku soco, ku soco, ayeeyo, ku soco, ku soco.
Anigu waxaa kuu sheegaya inaad hadalkiiba way iga kale tuureenba dadkaniye. Anigu ma aaminsani ninka faqashka ah inuu wax kala goyn karo, keliya inuu faano, keliya lebi inuu lahayn sheegto, keliya inuu dadkaas ka dhaadhiciyo, adhowna u baroorto. Guryaha faqashta waa laga wada ooyayaa, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, boqol boqol bay isku uruuriyaan. Rab baa kuu sheegayaa, Soomaalina waxay u tashatay Isaaq ina saa loo soo waxaan kuri adduunka lagu simo, laakiin socon mayso. Ninkuu Ilaahay u hiiliyey buu u hiilinayaa. Dhulkana waa dhul Isaaq.
Fariide, halkaa inoo dhig, halkaa inoo dhig, Fariide.
Yarkaada, yarkaada.
Jamaal oo ninka mafaqash baa oo mafaqash baa lahay.
Wallahi waa Fariid.
Maxaa ahayd?
Faqash maaha, faqash maahe.
Ka mid galaya.
Haye, iga gal muudka inaadeen. Markaana waxay leeyahay waa soo gabagabayna, waa idinka degayaa. Haye, ii kaadi.
Ku soco inaad soo gabagabayna, ku soco, ku soco, ku soco.
Waaye. Anigu waxaa leeyahay isku duubni Isaaq waxaa la doonayaa inaan la kala jiito, midna loo qooro salaaxo, midna lagu soo duulo. Taana socon mayso. Ninkii bilaa aqliya ayaa taa laga dhaadhicinaya. Ani waxaan aaminsanahay, ma tolkayga TikToka jooga ee Isaaq mise tolkayga wadankii jooga? Dadkayga wadanka jooga way isku duuban yihiin oo way isjecel yihiin. Kaydhe xabad bayna meel ka wada ridayaan, laakiin dadkayga social media lagu kala goosanaya ee waxaan kula kala geynayna, ani waxaa idin leeyahay adduunka idinka ugu aqli badan, adduunka idinka idinku dayataa, adduunka idinka horumar u ah. Yaanan weligii ila idinkala jijibin inay faqash waxaan kuri kuu qoora salaaxin. Waxanoo dhan sixir bay la socdaan, ay soo wadaan, ay Isaaq ku kala geynayaan. Sixirkuna Isaaq ma yeelayo, meel laga taabinayo ma jirto. Run baa idiin sheegayaa. Guul baa leeyahay Isaaq weyne. Isku tashada, wadankiina meel kamida ha baneenina. Run baa idiin sheegaya Isaaqo.